Waxaan isugu nimid ziyaartii sheekheennii weynaa Sheekh Cali Samatar Xasan oo ka dhacaysa magaalo diimaadka lagu risqa ayaan isugu nimid. Ilaahay mahaddi, alxamdulilaah, si fiican baa siyaarta u socotaa. Galabta bannaanbax weeye, caawana waa dhafarkii, waa siyaaradii taqriiban waa 85aad sheekha wafaadkiis marka laga soo tiriyo. Marka khayrkaas oo muddada dheer soo socday oo galab kasta saa lasugu imaan jiray ayaa galabka halkan lagu hayaa. Sheekha juhuuddii oo diinta islaamka oo u galay iyo kifaaxiisii iyo marihii iyo himaartii qaaliga ahayd oo laga dhaxlay oo ah cilmiga naafica, fiqhiga iyo xadiidka iyo tafsiirka iyo aaladooda wixii ka dhashay, kunuustii baa muuqata. Boqolaal iyo kumanaan oo meel kasta ka timid ayaa halkaas ugu timid. Kulligooda waxay jecel yihiin, ay u ducaynayaan, ay ku qanacsan yihiin sheekheenni Sheekh Cali Samatar Xasan. Ammaan wanaagsan iyo faallo wanaagsan bay u hayaan. Cabsidii Ilaahay maraha ka dhashaa sidaas buu noqdaa. Ilaahay hana waafajiyo. Annagu haddaan nahay ka soo qaybgalayaashii siyaarta yimid, dhammaan qof kasta inuu Ilaahay liibaaniyo oo liibaan iyo guul Ilaahay gaarsiiyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad baan u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waa digrigiibaa socda, khayrkiibaa socda.